Miyaad isweydiisay sababta aad saacado ugu bixin karto scrolling-ka TikTok ama Instagram adigoo aan daalin, laakiin 5 daqiiqo oo akhris buug ah ay madax xanuun kugu keenayso? Ma jirtaa maalin aad go'aansatay inaad jimicsi samayso, laakiin markii galabtii la gaaray aad doorato inaad sariirta iska jiifato oo aad pizza dalbato? Maantay waxa aan ku barayaa sababta ay tani u ahayn caajisnimo, balse ay tahay istaraatiiji ay maskaxdaadu u dhisan tahay si ay kuu badbaadiso. Maskaxdu waa mashiin cuna tamar badan. Inkastoo miisaanka jidhka ay ka tahay 2% oo keliya, waxa ay cuntaa 20% tamartaada guud. Sidaas darteed, maskaxdu waxa ay leedahay hal hadaf: inay tamarta kuu kaydiso. Wax kasta oo fudud waxa ay u aragtaa badbaado, wax kasta oo adagna waxa ay u aragtaa khatar tamar cun ah. Qodobada keenay inay maskaxdu qaabkaas u dhaqanto waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, tusaale aan soo qaadano mashiinka autopilot-ka. Maskaxdu waxa ay leedahay laba hab oo ay u fikirto. Habka koowaad, autopilot. Maskaxdu waxa ay leedahay laba hab oo ay u fikirto. Habka koowaad, autopilot, waa degdeg, dadaal uma baahna, sida marka aad baaskiil kaxaynayso ama qof salaamayso. Habka labaad waa hab culus, tamar badan ayaa uu u baahan yahay, sida marka aad xisaab adag xalinayso. Tusaale, maskaxdu mar walba waxa ay isku daydaa inay noloshaada geliso autopilot. Sidaas darteed ayaad si fudud ula qabsataa una raadisaa baraha bulshada, sababtoo ah maba u baahna in la fakaro. Qodobka labaad, dopamine-ka. Dopamine-ku waa kiimiko ay maskaxdu soo dayso. Dopamine-ku ma aha dareenka raaxada ee waa dareenka filashada. Tusaale, slot machine. Taleefankaagu waxa uu shaqeeyaa sida mashiinka khamaarka, slot machine. Markaad taleefankaaga kor u xoqdo, scroll samayso, maskaxdu ma oga waxa soo baxaya. Ma sawir saaxiib baa, ma muuqaal qosol leh baa? Filashadaas ayaa maskaxda ku ridaysa dabin ka dhigaya inay ka doorbido wax kasta oo fudud oo degdeg u yimaada. Daalka iyo go'aanada. Tamartaadu waa sida bateriga taleefanka. Tusaale, maalintii oo dhan waxaad qaadataa ilaa 35,000 oo go'aan. Galabtii marka aad shaqada ka timaado, baterigaagii wuu dhammaaday. Waana sababta aad galabtii u doorato cuntada fudud ama aad u dhex gasho baraha bulshada. Maskaxdaadii ayaa daashay oo ma awoodo inay go'aan adag qaadato.